Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado Gaashaanla Dhexe Abuukar Cabdulla Raage oo magaca Garmaqaate caan ku ahaa, ahaana abaanduulihii guutada koowaad ee ciidanka booliiska ee Daraawiishta ah. Garmaqaate waxa uu xalay ku afuray magaalada Muqdisho, waxaana uu gurmad u aaday howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, isaga iyo ciidan uu wato. Maantana waa uu shahiiday oo wuxuu ku shahiiday dagaalkii deegaanka Boos Hareeri ee duleedka degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ka dhacay, kaas oo ay soo qaadeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Abuukar Garmaqaate waxaa la sheegay in uu xalay uu ka ambabaxay markii la afuray kadib magaalada Muqdisho, isaga oo qaar ka mid a saaxiibadiisana ku yiri: "Saaxiibayaal, waxaan aadayaa Shabeellada Dhexe oo waxaan u socdaa howlgalka halkaasi ka socdo, aan iscafino, wax walba ayaa dhici karo." Garmaqaati, sidaan wada ognahay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka howlgelaysa Shabeellada Dhexe, haddii ahaa lahayd howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo nabadeynta beelihii halkaasi ku dagaalamayay oo ciidanka Daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed ay ka howlgelayeen. Loogamana baranin hadallada caynkaas oo kale ah, laakiin waxay ahayd kelimad uu Alla waafajiyey oo xaq ahayd inay iscafiyaan saaxiibadiisa, cid walba oo wax ka tabanaysana uu yidhaahdo cafiya masaamax, wax walba ayaa dhici kara oo ma ogi ayay ka dhigan tahay inaan soo laaban doono iyo in kale. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ahaa sarkaal firfircoon oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqooyin fara badan soo qabtay. Wuxuu ka qayb qaatay howlgalladii Shabaab looga saaray Muqdisho iyo Shabeellooyinka, isagoo ugu dambeyn qayb ka ahaa howlgalladii iminka ee wejigii koobaad kusoo dhammaaday ee lagaga saaray deegaano fara badan ee Shabeellada Dhexe ka mid a. Haddana wejiga labaad ayuu qayb ka ahaa, difaaca ciidamada ayuuna u taagnaa. Waxaa la ii sheegay Garmaqaati inuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee ciidamada ku biiray wakhtigii dowladdii Carte, oo ilaa iyo iminkana ka mid ahaa saraakiisha booliiska. Tababaro kala duwan ayuu qeybo badan oo dalka dibaddiisa kusoo qaatay, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo ciidanka booliiska dhexdiisa uu ka qabtay. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo geeriyooday isaga oo dalkiisa iyo deegaankiisaba ka difaacaya kooxda arxanka daran ee khawaarijta ah.